Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Xaliima Ismaaciil Xaliime Yarey, gudoomiyihii hore guddiga doorashooyinka madaxa bannaana, haddana ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Maama, kusoo dhaweynaa marka hore.
Waa mahadsantihiin.
Maadaama aad waaya arag u tahay arrimaha doorashooyinka kana soo shaqaysay, su'aalo quseeya heshiiskii doorashooyinka ee ay gaareen golaha wadatashiga qaran iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka ku xeeran ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasheeda kuwaad waxay tahay, heshiiskii doorashooyinka ee ay gaareen golaha wadatashiga qaran dabeeqadii bishii lasoo dhaafay, muxuu ku wanaagsan yahay, muxuuse ku liitaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, heshiis inay gaaraan golaha muxuu ahaay qaranka oo ka kooban madaxda markaas dowlad goboleedyada Soomaaliya, dowladda federaalka, oo isugu jira Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo ah gobol weyn oo runtii qeybtiisa iyo awoodiisa iyo dhexaadiisa leh.
Puntland laakiin ay ka maqan tahay.
Maysideeda guudaan ku sheegaa, waxaa qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ka tashiga awoodda awoodaha masiiriga ah iyo qaybsiga muxuu ahaa manaafacaadka iyo kheyraadka waxaa ka wada tashanaya oo go-aan ka gaaraya golahaaseyto.
kheyraadka,
Dhanka kalena waxaa Soomaaliya u yaala dastuur qoran oo lagu heshiiyey oo constituency weyn oo 825 qof ah ay soo ansixiyeen oo ka dhigay kumeel gaar ilaa afti laga gaarayo, una dhiibay baarlamaanka, awoodna u siiyey markaas baarlamaanka meelihii la tootoosin kara inay toosiyaan. Oo sidaa ogtahay, markii ugu horeyso baarlamaanka oo bilaabay 2012-kii in uu qeybo ka bedelo oo ahayd ka mid ahayd awoodda madaxweynaha meelo ka mid ahaa, muxuu ahaa intuu gaarahayo awoodiisa inta sano uu haynayo ka mid ahayd, oo 5 sano laga soo dhigay 4 sano baarlamaanka ka dhigay. Arrimahaas oo dhanaa loo soo siiyey mandate inay sameeyaan. Teeda kale, baarlamaanku asna wuxuu sameeyey guddi baarlamaanka ka tirsan oo dib u eegista sharciga la soconaya. Waxaa kaloo la sameeyey guddi madax bannaan oo haddii marka wax markii shaqo lagu bilaabaa la fahmaa inuu soconayo iyo inuusan soconaynin. Markii shaqada lagu jiro ah qodobo badan soo baxayaan in meela laga taataabta ay u baahanayaan. Haddaan wax shaqo la gelinin lama fahmi karo. Markii shaqadii ugu horreysay baarlamaanka ugu horreeyay la galana cilado badanaa soo baxeen. Sidaa darteed guddi dib u eegis aa loo sameeyey oo muddo ku maqnaa. Marka go-aankii maalin la gaaray waxna waa wax oo fiican ay ahaayeen oo aan sugaynay, waxna waxay u baahan yihiin la tashi baahsan oon aan ahayn madaxda keligeed, arrimo masiiri ah waaye. Teeda kale, madaxda nafteeda markay isu imaanayso lama dhihin madaxweyneyaashu inay isu yimaadaan ay fariistaan, laakiin madaxweyne kasta waxa uu ka hadlaa isaga naftiisa waa inuu la tashi soo sameeyaa oo heerkiisii uu kusoo sameeya, isagoo qodobadiisa iyo wixiisitana uu la yimaadaa. Shirka la galaana muddo ka hor la ogyahay waxa lagu galaayo, Madaxweyne kastana inuu portfoliyadiisa wadato.
looga hadlayo waay.
Su-aasha ay weydiisay, dhanna wax fiicanaa kasoo baxay, dhanna waxay u baahan tahay wadatashi weyn oo intaan ka weyn.
Si kooban, maxay ku wanaagsanaayeen qodobadii doorashooyinka si gaar ah looga gaaray heshiiska? Maxaase ka baxsan xayndaabka awoodeed ee madaxdii kulmay ee aad is leedahay
Aniga horta waxaan ka hadlayaa, horta Soomaalida waxaa cilad u noqotay qofkii meesha soo fariista Inuu wax kasta ka hadlo asaga, sida inuu yaqaano wax kasta. Qof wax kasta soo bartayna ama kusoo shaqeeyey ma jiro. Waxaa fiican qofka inuu ka hadlo meesha uu markaas ama kusoo shaqeeyey uu yaqaano ama uu soo bartay uu yaqaano. Wadankeenana waa ku yartahay dad doorashada wax yaqaana, waa un meelaha microfonkaa la qaataa oo layska boobsadaa. Waana ku yartahay muxuu ahaay aqoonta doorashada in jaamacada looga soo baxayna waa ku yartahay. Waxa keliya aan haysano waxa waaye guddi doorasho oo soo jiray oo runtii muddo 8 sano ah soo baranayay. Barashada aad ku baratid practiceka waxa aad samaysidna waxay ka badan, waxay ka weyntaa buugaag badan oo aad akhrisay. Marka anigu un waxaan ka hadli doonaa doorasho ku saabsan, wax ka baxsan kama hadli doono.
Hay, wixii ku saabsan doorashooyinka waa intaas.
Waxa ay ku fiican tahay waxa waaye wadankan waxaa socon waaye doorasho in la qabto. Waxaana go'aan lagu gaaray in doorasho qof iyo cod ah sida dastuurka ku qoran. Dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo cod ah in wadanka laga qabto.
Waay.
Laakiin haddana dastuurka nooguma qabno sida adduunyada kaleeto doorashada aan gelayno nooca ay tahay nooma qorno. Laakiin si guud doorasho qof iyo cod ahaa la qabanaa, nooca ay noqonaysana sharci gaara oo uu baarlamaanka ansixiyo aa laga soo saaraya. Marka in la yiraahdo oo isku raacaan madaxdii
Qof iyo cod in la aado.
ayagoo weliba aan aaminsanahay intay dadkoodii soo shiriyeen oo lasoo wada fadhiisteen badayaa inaysan saas sameynin oo ogahay, haddana waa arrin fiicanay ahayd.
Waa mid.
In laga hadlo qodobo lagu bedelayo dastuurka waa laga hordhacayaa leeyahay, sababtoo ah dastuurkii guddiyaan saan kuu sheegay aan loo saaray, waxyaabihii la bedelayo oo dhanna baarlamaankii sideedaad aa kasoo shaqeeyey, kii baarlamaanka sagaalaad aa kasoo shaqeeyey, kii tobnaadaa ka shaqeeyey, kan waa kii 11aad sooma kii 11aad waay. Wixii laga soo shaqeeyey oo dhanna way yaalin, guddiyadii kala duwaneed oo dhan wixii kasoo shaqeeyeen waa yaalaan. Kii guddiga ugu dambeeya isku soo aruuriyey, guddiga hadda kii muxuu ahay dib u eegista dastuurka commissionkii iyo kii kor u eegista dastuurka baarlamaanka iyo wasaaradiiba oo u xil saaranba dastuurka inay ka shaqeyso kulli waa jiraan, waana ku maqan yihiin. Marka arrimahaas waxay ku qurxooneed ayaga naftoodana intaysan baarlamaan geynin waxaa laga rabaa inay dadweynaha usoo bandhigaan, laga doodo, wacyigelin laga bixiyo, dadka loo sheego wanaagiisa siduu yahay, sidii markii dastuurka la sameynayo, markaas kadibna baarlamaanka la keeno.
In ayaga loo daayay dadkaas. Hay'adahaas. Waay. Qodobada aad leedahay waa kuwa dastuurka saameynaya oo ay tahay in guddiyadan u xil saaran loo daayo, waa kuwe oo ay golaha wadatashiga qaran heshiiskoodii ku dareen?
Qodobada la rabo in guddiyadii loo saaro, guddiyada waxaa loo saaray oo midna waa madax bannaan yahay loo yiri, midna loo yiri baarlamaanka naftiisa uu yahay iyo wasaaraddiiba. Waxaa ka mid ah qodobada laga bedelayo dowladdu siday u dhisan tahay, kaasoo oo ah annaga hadda waxaa nahay parliamentarian nahay, ma nihin muxuu ahay dowlad madaxweynaheeda uu shacabka soo doorto. In uu marka uu la dhaho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxay ahayd wax debate u baahan, guddiyadaas ay soo bedelaan,
Oo aanay golaha wadatashiga go'aan ka gaari karin.
baarlamaankana uu ansixiyo.
Marka golahu kama gaari karaan go'aan aad leedahay.
Saas jidka ku habboon kaa golaha wadatashiga waa soo sheegi karaa sida hadda markaan dambe la yiri proposal aan keenay waa laga doodaya.
Waa sidaas. Dadkan gudbinayna. Waayo. Qodobkan ku saabsan nidaamka doorashada sida ay noqonayso, gaar ahaan marka laga hadlayo dalku nidaam baarlamaani ah oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayuu hadda ku shaqeeyaa. Waxay soo jeediyeen golaha wadatashiga qaran kuna heshiiyeen in loo guuro nidaamkan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dad badan ayaana ka hor yimid arrintan. Nidaamka hadda lagu shaqeeyay iyo kan hadda lagu heshiiyey, keebaa dalka u wanaagsan?
Wallaahi nidaamka hadda lagu shaqeeyo waa soo aragnay, dhibaatooyin badan waa leeyahay, wanaagiisana waa leeyahay. Waaba kusoo shaqeyno intaana meesha aan joogno, meeshaan shalay kasoo tagnay iyo meesha aan joogno aaday u kala duwan tahay.
Waa wax lasoo arkay oo lagu shaqeeyey. Marka wanaagaba intaan la gaarin, keebaa wanaagsan iyo keebaa xun waa dooda la rabo in laga wada hadlo oon la gaarin.
Aragtidaada adiga iyo waayo aragnimadaada.
Aragtideeda aniga inaan hore ka bilaabo waayo aragnimadeyda, wadamada oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haysto waa wadamo waaweyn oo dhismay oo sal leh oo xornimada iyo independencyga iyo dimuqraadiyada ay ku baahday oo muxuu ahay yaqaana. Annagana dimuqraadiyadii hadda aaday nooga fog tahay oo Bilow ma bilow xataa ma jiro, aasaaska xataa ma aanaan dhigin haddaa fiirisid.
Bilowna.
Maxaa yeelay guddiga doorashada haddaan kaaga soo qaado, guddi doorasho oo la sameeyey aa ciddii rabta diidaysay, ma imaan kartid deegaankan ku dhahaysay, ciddii rabta ay dhahayda qofkan haddaan la ii qorin shaqada ma jirto, maaliyadda lagaa goynaa, hanti dhowrka kusoo waxyaabo badan Iska jiray.
Ayaa iska jira.
Marka waa
Laba marka
aadaan uga fognahay.
Labada qaab markaad eegto adiga hadda Kee Soomaaliya u wanaagsan?
dimuqraadiyadda aadaan uga fognahay.
Ma kan ay haysato inay iska sii haysato mise kan cusub ee la sheegay in lagu guuro?
Haddii aad fiirisid siday qabiiladu, haddii la rabo in qabiiladii la isu keeno oo lays aamino oo laysla ogolaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa fiican. Laakiin haddii aan qabiil ahaanba lays ogoleyn oo la kala fog yahay, in power sharing siduu ahaayo ku fiican yahay haddii la rabo inaanaan ka gudbin. Haddii laakiin geesinimo la yeelanayo oo laga gudbayo oo la hubo inuu noo soconayo, waa nidaam fiican oo deganaasho leh, deganaasho siyaasadeed leh.
Waxaa fiican madaxweynaha iyo
Laakiin annaga society ahaan sida aan nahay ma ku heshiinayno.
Soomaaliya markii la eego nidaamkaas madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen way adag tahay leedahay lagu heshiiyo.
Soomaaliya ma lagu heshiinaa, wuu adag yahay, say ila tahay wuu adag yahay in lagu heshiiyo.
Marka kan in lasii joogaa roon, maadaama la yidhi hal aado doorasho qof iyo coda.
Kan hal sii jooga iyo laga baxo ani kuma dhahay kii ummaddu ay ku heshiiso waxaan inta dadka loo bandhigo. Aniga rabitaankayga wax uu taraa male, qof kale rabitaankiisana wax uu taraa male. Ummadda waa in loo bandhigaa, waa in si fiican loo darsaa, iska bood ma aha. Dowladduna hadda waxay tiri, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay waxaan inay soo jeedinto dadka loo bandhigayo. Dadka ha loo bandhigo, meeshii loo batana hala aado.
Doorasho qof iyo coda dalka ma laga hirgelin karaa 2024?
Doorasho qof iyo cod ah oo hadda la bilaabayo oo iyada dhan ay hadda bilaaw tahay, shuruucdeedii, shaqaalaheedii, dokumentigeedii, dhaqaalaheedii ay hadda bilaaw tahay, 2024-ta lagama hirgelin karo. Annaga oo ah hadda guddiga Galmudug, waxaan rabnaa inaan Galmudug ka sameyno doorasho. Doorasho qof iyo cadana inay dhici karto proof waa loo haystaa oo Puntland ay ka dhacday. Aniga goobjoogaan ka ahaa, waxaan u aaday waxaan bal inay suuragal yihiin iyo in kale soo fiiri, inay sax sida loo sameynaa inay sax tahay iyo in kale soo fiiri. Waa soo arkay, waana isoo geesinimo gelisay runtii. Waa la sameyn karaa doorasho qof iyo cod, laakiin doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay shuruuc, waxay u baahan tahay shaqa guddigii madaxa bannaanaa. Guddiga madaxa bannaan micnaheeda ma aha ana kan iige, ana kan iige, ana kan iige. Dad mas-uuliyiin ah oon siyaasadda dan ka lahayn. Ani waxaan soo maray anoo guddi ah oo 27 qof ah inaan saddex ku harna markii dambe oo intii kale ay doonteen xildhibaannimadii aan soo maray, ama ha noqoto heer federaal ha noqoto ama ha noqoto Heer dowlad goboleed ha noqote.
Xilliga aad joogto.
Waxaa la rabaa dadaan ambition kale lahayn, ambition inuu shaqo ku helo aan ahayn, ambition inuu madax kusii noqdo, madax kusii barto aan lahayn aa la rabaa. Dad waxaa la rabaa guddigaas inuu dhismo, ummadaasna si isku mida uu wax u qabto. Laakiin haddii guddiga uu noqdo anna ii magacaabo, anna iigee, anna iigee, guddi ma aha, independentina.
Marka muddada hadda la qabtay laguma qaban karo.
Muddada hadda la qabtay, marka waxaan kuusoo qaaday anakoo Galmudug ah oo mar hore bilaabnay shaqada oo meel fiican hadda aan marsiinayno, laakiin haddana kow ma joogno. Qorshaheena waxaa waaye sanadka 2024-ta dhexdiisa in aan qabano dhowr degmo oo ah muxuu ahay pilot, hormuud noqdo lagu fiiriyo doorashadii. Maxaa yeelay shaqada ay rabtaa aad iyo aada u tiro badan.
Waay, marka waqtigan hadda marka waxaad leedahay kulama muuqdo mid suuragal.
In la yiri single constituency aad degmooyinka galayaan oo doorashadii degmadan lagu qabanaa oo dhan in June lagu qabto Uma malaynayo aniga, waayo aragnimadeyda si ay barayso.
June. Waxaa la yidhi hal guddi doorasho ayaa qabanaya guud ahaan doorashooyinka dalka. Suuragal ma taha arrintaas?
Adduunyada haddaa u fiirisid, adduunyada markaan fiirinayno waxaa waaye adduunyadii dagaalada soo gashay iyo adduunyadii hore u martay. Adduunka hore u maray suuragal waa ka tahay oo saddex nooca guddiyada loo sameeyaa. Nooc waxa waaye wasaaradda arrimaha gudaha aa dad magacaabata, dadkaasaana sameeya. Annagana experience aan ku qabnaa markii wasaaradda gudaha ay doorashada sameynaysay, doorashadaas oo 69-kii waxaa loo bixiyey list unique, oo wasaaradda dhexdeeda ah inta sanduuqyada lagu buuxiyo aa goobihii la geynayo, sanduuqi dadku ku codeeyana la xoorayo. Marka guddi waa saas. Guddina waxa waaye wasaaradda tiim ay soo dirsato iyo tiim baarlamaanka iyo madax bulshadu ay magacaawdo aa la isku daraa. Waa guddi mixidaha la yidhaha, isku jira. Noocna waxa waaye wadamadan soo dagaalamay oo la kala go'ay oo muxuu ah la is aamini waayey oo qabiilada loo kala baxay ama gobolada loo kala baxay, waxay samaysteen guddi madax bannaan oo ka madax bannaanba dowladda. Maxaa yeelay dowladdu waa qayb ayadana tartamaysa hadhow tartamaysa, marka wixii oo dhan ka wada madax bannaan. Badiyaa waxay u badan yihiin dowladda federaalkani inuu guddi qabto, kuwa degmooyinka iyo gobolladana inay guddiyadooda u qabtaan.
Ay guddi kale.
Laakiin haddana waa jiraan guddi wada qabta. Ha wada qabtaana guddigaas waxay yeeshaan guddiga kore markuu jiro, guddigu waa iskala qaybinaa, degaanadii kala aadaa, wuxuu samaysanaa dad technician oo la shaqeeyo.
Ay waay. Arrinta waxaad soo hadal qaaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sida loo xulaayo dadka ka mid noqonaya guddigaas. Waxaan ognahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid waqti gaaban kadib tillaabooyinka uu qaaday ay ka mid ahayd inuu guddigii aad guddoomiyaha u ahayd oo ladin cusboonaysiiyey muddo laydinkugu daray uu laalay go'aankii baarlamaanka, sharci darrana uu sheegay inuu ahaa oo aan loo marin habraaci rasmiga ahaa. Maxay kula tahay tillaabadaas?
Horta annaka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waa guddi soo shaqeynaya muddo. Waa guddi magacaabistiisa yimid markii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay oo hore 15-kii. Mana ku dhahayay madaxweynaha ama madax kale aa dadka soo qabsaday. Aniga markaan guddigaas soo gelayay waa soo codsaday, madaxweynena ma ogeyn, qof kalena ma ogeyn. Anoo Maraykan joogo aan soo codsaday, anoo Maraykan fasax u aaday aan soo dhejiyey, waa soo codsaday. Wasiir cusub oo markaas la keenayna oonan aqooninna waa ugu imid meesha. Wasiirku ma aqoon, ma raadinin applicationkan. Waxaa la yidhi Xamaraan joog, xaggaan joogo, waa inaa Xamar timaadidaa la yidhi. Cabdullaahi Yusuf wiil la dhahay wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uul ahaa. Xamar markaa imidoon geysta applicationkiina.
Odawa ayaa jooga maalin xilligaas.
Odawaa la magacaabay oo aniga aanan iska siinin oonan weligay arkin.
Markaas
Laakiin asagana maba aanaan arkin applicationkaagaas geysanaysay, waana ka tagnay. Isla markiiba waxaa markaas aan soo dalbanayo waxaa ka tirsanaa oo la sameeyey guddigii Galmudug aa la sameeyey.
Galmudug
Anoo Galmudug joogaana aan la qabtay xulashadii iyo ilaa 370 qofaa aa soo xulatay.
codsatay.
Sidaasaan marka aan ku nimid anoo gurigeyga iska joogo oo meel iska fadhiya la ima dhihin kaale waa lagu siinaa. Laakiin xulashadii iyo wixii aan qortay iyo wixii aan geystay madaxdii markaas meesha xulaysa la wanaagsanaatay, saasaana aan ku helay. Kuwii ila joogana sidaasay u badnaayeen, iyadoo lagu saldhig looga dhigayo qabaa'ilka kala duwan ee bulshada.
Go'aanka marka madaxweynaha hadda uu guddigiina ku kala diray, ma sharci baad u aragtaa mise sharci darra adiga?
Horta guddigeena dembi ma gelin. Guddina waxaa lagu kala diri karaa in lagu haayo dunuub uu galay. Madaxweynuhuna markuu kala diraayay ma uusan dhihin Guddigaas dembiyadaas iyo dembiyadaasuu galay, saasaana lagu kala diray, laakiin wuxuu yiri teeramkoodiyaa dhammaaday. Annaga waxaan aaminsanahay teeramkeena in baarlamaan kale uu noo dheereeyay, maadaama aanan weligeen doorasho qabanin, laakiin haddana aan experiencega iyo aqoontii iyo nidaamkii iyo wixii aan naqaano, ummaddana ay khasaaro u tahay in dad cusub hadda la keeno, haddana ayagii sanado kale la tababaro oo la hagaajiyo. Aniga iyo qof cusub oon weligiis doorasho ka shaqaynin waa kala fahmi karaa, waana la kala fahmi karaa siday u sahlanaanayso markaan aniga qabanayo iyo meeshaan wax ka garanayo iyo meeshay wax ka imaanayan iyo siday tahay iyo maalintaan shalay tagayay siday tahay. Intaasoo traininaan soo qaadanay, intaasoo waxbarashaan soo qaadanay, intaas oo wadan oo adduunka ahaan tagnay. Waana asad waxaa nahay annaka in loo dareemay ahayd asad ay dowladdu leedahay, wax qiimo leh oo ay dowladdu leedahay oo ayada dhisatay oo cunugeedii ay tababaratay. Jaamacadaha waa aragtay markii laga baxaayo, haddii jaamacaddu ay scholarship ku siinayso ama waxbarasho kuu dirayso, waxay ku leedahay waa inaa anigi markaad soo baratid aa ii shaqaysid, intaasoo sane aa ii shaqaysid si looga helo. Marka dowladda ayadaa khasaare nagu qabta maanta in ay na kala dirtay.
Marka go'aanka marka waddada saxda ah ma loo maray oo sharciga ah marka?
Hal midaan dhihi karaa inaan waddada saxdaa loo marin. Wax aan galabsanay oo saasna lagu yeelana ma fahmi karo. Waxa waaye dastuurkaa wuxuu dhahayaa hay'addii dastuuri ah ee la magacaabo ee shaqahaysa markii xilka laga qaada waa in ay xil wareejin kuwii la sinaa oo la keenay ee ku wareejisaa. Hadda xafiis dhan oo 8 sano ka soo shaqaynayna oo dokumentigiisii iyo muxuu ahaa qalabkiisii yaalaan oon si kasta uga shaqaynayna oo kala nidaamsanaa oon mas'uul ka ahayn annaga, aa maalinna layidhi ka baxa, mana soo geli kartiin, oon taasoon dastuuri ahayn oon sharci ahayn. Haddana madaxdeena hadday saas garatay, dee anigu maba ihi qofka dadka ka daba dhegdhega ama ka daba qaylihi. Dowladdu inay dhismataan jeclahay ay sii socoto.
Ma kula tahay inaad saabsateen weliba gaar ahaan adiga tuhun iyo eedihii la xiriiray in aad qayb ka ahayd muddo kordhintii maamulkii hore uu rabay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Waxaa fiicnaan lahayd in dacwadaasna lagu qaado.
Haye.
Markaasaytaan sheegi lahayn haddii wax tuhunka inuu jiro iyo inuusan jirin, markaasaan kala caddayn lahayn.
Ma ka shaqaysa arrintaasoo qayb ma ka noqota adiga in muddo kordhintaas maamulka hore loo sameeyo markii la eego hadal jeedintaadii baarlamaanka ee 13-ka bilood?
Annaga oo ah Anigu wax cad aanba bannaanka keenay, guddigu bannaankuu soo dhigay siduu si uu malaynayo. Guddigu horta wuxuu xor ku yahay waxyaabaha uu u baahan yahay inuu helo. Waxyaabaha uu u baahan yahayna waxaa ugu horeyso in shuruucda ku xiran baarlamaanka in loo soo dedejiyo si uu ugu shaqeeyo. Dhibaatada ugu weyn oo na qabsatay annaga haddii aan la shaqaynaynin rejiimkii, dhibaatada ugu weyn oo na qabsatay waxay ahayd sharciga doorashada oo nalaga daahiyey. Sharciga doorashada haddaad hayna maba qaban kartidba doorasho. Karoonihiina waa tuu dhacay oo waa ogeedoo shaqooyinka siday noqdeen ee ay noqdeen. Wax cad aan bannaanka geynay 13-ka si qalad ahaa loo maray. Markaan tegayna Juun ay ahayd. Juun dowladda meeqaa u dhimaneed inaan doorashada qabanay ay ahayd? Ii sheeg adiga.
Dhowr bilood oo dhimneed markii la eego 21 Februaayo ku ekayd.
Ha, 21 February, Juun aana joogno. July, August, September, October, November, December. Madaxweynaha December waxaa la dooran lahaa 17 February.
February la dooray, 7 February, 8 February ahayd markii la doortay, laakiin 7 ay u ekayd.
9 biloodaa dhiman mujeedaa, 8 bilood maa dhiman, 9 bilood. Sagaal aana loogu daraa waqtigii aan qabanay. Lama dhahayo waxaan niri midna waxaan ku qabanaynaa bisha Maarso. Maarso maxaan ku darnay marka? Baarlamaanka wuxuu ahaa December, soo maaha? Haddaa baarlamaanka ka soo baarlamaankaan ka qaadanayn, madaxweynaha kama aanaan qaadanayn.
December December
Baarlamaanka December uu ahaa. Maarso haddaan qabano meeqa bilood waa?
Marka laga tago 3 bilood.
January, February, Mars. Waa 3 bilood aan ku darnay. Markaan doorashada aanaan diiwaangelin oo biometric ah aanaan samaynaynin ee dadku ay imaadaan ay codeeyaan, markuu codeynayo la rajis gareeyo.
Marka muddo kordhin kuma muddo kordhin kuma lagu leeyahay adinka?
3 bilood muddo miya? Anaka proposal keennay saddex ama Ha, ama dhagee hadda adaanba ku siinaa, marna 3 biloodaan waqtiga ku darnay.
Proposekiina loo turjumay inuu siinayo
Waxa keenana waa kuu sheegay, sharci doorasho ku shaqeynayna laga daahiyey corona.
Doorashooyinka la
Ama waxaan niri Agostaan qabanaynaa. Agosta meeqaan ku darnay?
Marka ku daran marka December laga xisaab.
8 biloodaan 8, markii December laga xisaab, 8 biloodaan ku darnay.
Laga
Waa markaan biometric samaynayno, voter registration aan samaynayno. Annaga 3daas bilood iyo 8daas bilood haddaan wax ku kordhinay, hadda debateka hanala soo fariisto, waxaan ku kordhina hanaloo sheego.
Golaha wadatashiga qaran waxay ku heshiiyeen in nidaamka doorashada uu noqdo nidaamka matalaadda isu dheelitiran ama close list. Siyaasiyiin badan ayaa xilligii maamulka hore diidanaa, kuwaasoo hadda qaarkood ka mid ah xayndaabka dowladnimada dalka. In nidaamkii shalay la diidanaa maanta la ogolaaday, maxay kula tahay adiga?
Nidaamka mase sharciga? Nidaamka markuu Baydhabo kusoo baxay oo laga heshiiyey, isla markiiba waa la diiday. Dad badan, siyaasiyiin badan, dad badan aa ka hor yimid. Sharcigii markii la diyaariyey oo lagu diyaariyey, saldhigna ee u ahayd arrintaas ah nidaamka waddankoo dhan inuu hal deegaan doorasho noqdo, inay liistaduna ay noqoto mid xiran oo hadba qofkii codka badan liistadaasi liiskaas u kala horeeya oo u qaadanayaan xisbiyada. Baarlamaanka markii la geeyey, sidii loo soo diyaariyeyna xoogaa laga babedelay oo meelo madaxweynaha shacbigaa dooranaya meelo saas laga soo bedelay. Baarlamaanka markii la geeyey, baarlamaanka waa diiday. Guddiyay u saareen, waxay soo sameeyeen sharci kaleeto oo ka duwan oo ah ilaa degmo. Wuu dhib badnaa runtii. Guddiga doorashada muddo ka shaqeeyey sida doorashada loo kala aadayo, degaan kasta siduu u aadayo, xubin kasta siday u aadayso, oona ahayd kii horeeyaa guuleysto, sharciga la yiraha first past aa guuleysanaa la yiraha, saasuu ahaa. Waxayna heshiiska baarlamaankan wuxuu ahaa in doorashadaas keliya lagu galo. Haddana ayadii waa tii lagu heshiin waayo, bal yiri doorasho toos ma rabnay, doorasho dadbanaan rabnaa. Meeshii marka annaka 3 bilood iyo 7 bilood aan ka niri, waxay gaartay 2 sano ku dhawaaday doorashadii gaartay, iyo siday ku dhacdana waa la ogaa, hadda kama sheekeyn karno doorashadaas siday ku dhacday.
Marka maxay kula dadkii shalay diidanaa nidaamkaasi maanta inay dee qayb ka yihiin dowladnimada islamarkaana ogolaadeen?
Malaha waxay fahmeen, malaha markii oo markay akhriyeen, ay raadiyeen, waxay is yiraaheen amay fiicneed.
Marka nidaam dalka ku habboon uu kuleeyahay adiga nidaamkan markaad eegto?
Si haddii loo fiiriyo, dalku waa ku habboon yahoo waxaa naga hari lahaa kala qaybsinkan qabiiladan. Hadda qabiilka meeshuu gaa meesha ugu hooseysay oo wax la iskugu haleyn lahaa ama wax la isugu dhibi lahaa oo aad u foolxunuu gaaray, kaasaan ka gudbi lahayn. Laakiin ma sahlan tahay waaye inaan ka gudubno. Laakiin in la qaato wuxuu ku fiicnaan lahaa 4.5kan ummaddan. 4.5ka hadduu sidiisii kore iska ahaan lahaa, maanta waxba igama dhibeen. Waa safar sarrifmay, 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 sarrifmay.
Marka mis qabanaysa maa leedahay in 4.5 kii weli jiro?
In 4.5ka jiro in la yiraahdana single constituency aadaynaa. Single constituency markay tahay, qabiiladii hoose ma geli kartid. Xisbiga samaysanaya liiskiis, liiskana markuu xisbiga samaysanayo, ma aha guddoomiyaha xisbiga inuu qorqoraayo. Xisbiga wuxuu leeyahay heerar kala duwanuu leeyahay. Wuxuu leeyahay golaha dhexuu leeyahay. Golahaas dhexe inuu isu yimaado ay doortaan, waa ayaga ay iska dhex doortaan say iskugu xixijinayaan liiska, say iskugu xixijinayaan. Marka nidaam aad u fiican oo dowladihii burburay lagu soo dhisay waayo, laakiin annaka Soomaaliya waa ka fognahay runtii.
Nidaamkaas.
Nidaamkaas waa ka fognahay.
Ma nagu adeegyaad qabtaa?
Geesinimo waa u baahan tahay lagu sameeyo.
Laakiin waa adeegyaad qabtaa.
Haddiiba aad adiga rabtid in adeerkaa inuu soo baxo oo inuu muxuu ahaa meeshaas aad ka dhex muuqatid, waa adag yahay.
Laakiin haddii si guud loo eegayo wuu fiican yahay oo qabiilka
Laakiin haddii inta go'aan cad la qaatay la yidhaha doorashadaas ha la galo, waa mid guul ah.
Dabcan xilligii aad guddoomiyaha ahayd waa la fariisatay dee siyaasiyiintii xilligaa mucaaradka ahaa oo madaxweyne hadda talada haya uu ku jiro. Nidaamkan ma ka wada hadasheen weli, maadaama dadkii siyaasiyiintii diidanaa badanaa ay xisbigaas ku jireen?
Horta si gaara annaga ugama aanaa hadlayn, laakiin sharciga doorashada markii la sameynayay Kulli waa loo soo bandhigay madaxda, waa loo soo bandhigay xisbiyadii markaas sida ku meel gaarka isu diiwaan geliyey. Waa talaa la geliyey oo lagala tashtay, marka waa laga wada warqabay.
Adiga ma la fariista shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan waa la fariistay.
Haye, ma ka wada hadashin arrintan?
Xasan waa la fari, aniga keligay lama fariisan, guddi ahaana la fariisanay, waa u soo bandhignay.
Adiga guddiga guddiga intiin.
Meelo badanuu ku adag yahayna wuu sheegay, meelo badanuu ku fiican yahayna wuu sheegay.
Laakiin nidaamkan wuu diidanaa isaga close listing.
Meelana waa ka diidanaa, meelana waa ku fiicnaayeen.
Marka nidaamka qaybna wuu ka qaadanayo wuu rabaad leedahay, qaybna wuu ku diidanaa.
Markii aan wada fadhinay, asaga keligiisna ma ahayn, madaxda dhan, Sheekh Shariif waa la shirnay, muxuu ahaa Xasan Cali Kheyre waaba ogaaba, isaga wax ka soo sameeyey dowladdii Farmaajo, baarlamaanka oo dhan aan la shirnay.
Marka ma wada diidanayeen close listiga mase way ogolaayeen?
Ya.
Close listiga ma diidanayeen nidaamkan matalaad isku dheelitiran?
Haddaan la diidanayn waa lagu shaqayn lahaa, waa la wada diidanaa.
Marka Xasan Sheekh wuxuu ku jira dadkii diidanaa xilligaas.
Waa la diiday 18-kii, 2018-kii, inay June ahayd ma ahayd, Baydhabo go'aankii lagu gaaray waa la diiday.
Qaybha.
Inaan Puntland xafiis ka furanaa naloo diiday, isagoo noo furanaa nalaga xiray.
Waay.
Kismaayo waa iska furnaa, laakiin madaxweyne Axmed kheyr Allaha siiye wuxuu yiri waxaan ma shaqaynayaan, bal adinku hawsha iska wata, laakiin inay shaqaynayaan uma malaynayuu yiri.
Ma shaqeynaa leedahay.
Xisbiyadii mucaaradka ah markaas jiray raalli kuma ahayn. Waa go'aan siyaasadeed go'aankan.
Gudoomiyaha guddi waay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa tahay. Shaqadan cusub ma adigaa doontay?
Shaqadan cusub aniga shaqadii kale waa tiina la yiri waa ka fariisateen. Aniga oo jooga ma kulihi madaxweynaha, ma kulihi muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, laakiin bulshada reer Galmudug oo siyaasiyiin iyo kulli leh aan fadhigayga iigu yimaadeen oo iga codsadeen. Anoo weliba isdhahaya bal adiga meesha koray joogo federaalka ahaa maa hadda haddana gobol aadaya, haddana waxaan qaadi waayay rabitaanka iyo beenna ma sheegaya, halkaan gurigayga iigu wada yimaadeen oo aan idiin sheegay.
Inaad noqoto.
Aniga waa raba Galmudug inay doorasho ka dhacdo. Intaan guddiga doorashada qaranka ahaanana bilaabnay inaan ka shaqeyno oon u diyaarino sharciga muxuu ahaa sharciga guddiga, sharciga xisbiyada, nidaamyo kaloo loo baahan yahay oo baarlamaanka u baahnaa, nidaam sharciga baarlamaanka inaan fiirino oo wixii doorashada ka dhigman dib u eegis lagu sameeyo, waxyaabahaas oo dhanaa anagoo guddiga kale ayna soo warsadeen farsamo.
Marka dadkaasaad
Sidii markii dowladda ay samaysay doorasho dadbanay noqonaysaa ay dhaheen, ay farsamo ay ugu baahnaayeen, aan guddigeena doorashada waxa lagu shaqaynayo oo dhan annagaa u diyaarina oo farsamo ahaan.
marka dadkaasaa ka aqbashay siyaasiyiinta ah
Aniga mujtamacaas Galmudug ha iyo Galmudug meesha ay taagan tahay markaan arkay inay horay inay u socoto ay rabto aan arkay, markaasaan ka yeelay bulshadayda warkeyga.
iyo bulshada ee adiga ma aadan doonan.
Aniga ma doonanin.
Waay. Markaa kadib ma dadkii ku yimida u gudbiyey ogolaashahaaga madaxweynaha mise madaxweynaha Galmudug adiga toos kula soo xiriiray?
Madaxweynaha Galmudug toos aniga ma iila soo xiriirin, laakiin dad badan oo ku jiro oo markaan Dhuusamareeb tegay aan ka wada kulanno.
Dabadeed sidaasay madaxweynihii
Guddiga intiisa kale waaba dhisnaaba
marka madaxweynaha adiga kadib aad aragteen oo lagu magacaabay.
kadib aan isla.
Galmudug inta badan deegaanadeedu waa nabad oo Shabaab ma haystaan marka laga reebo deegaano yaryar. Dad badanna waxay isweydiinayaan su'aalo ku saabsan sababta doorasho qof iyo codal looga qaban lahaa sida Puntland oo kale, inkastoo Puntland ay aragsan tahay muddo dheerna ay soo jirtay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa tahay. Maxaad u qaban weyseen doorasho qof iyo cod ah oo deegaanada Galmudug laga hirgeliya nabadda ah? Mise idinkugu jirtaa qorshaha hadda inaad doorasho qabataan oo waqtiyeysan?
Horta haddii dowladdii markaas hogaaminaysay ay sharcigii guddiga lagu dhisaayana ay samaysay, sharcigii xisbiyadana ay samaysay, sharciga dastuurkooda weynaana ay ka shaqaynayeen siday doorashada wixii ka dhiman uga dib u eegis uga sameynayaan, waxaa waaye wax aniga iga timid ama guddiga ka timid ama qorshe iigu jira maane, waa wax masiir siyaasadeed ku yimid oo ay Galmudug ay leedahay oo ka yimid. Doorashana waa la qaban karaa, intaa markaas haysatid waa ku qaban kartaa.
Haddaba Puntland degaanadeeda doorasho lagama wada qabanin, degaano aan doorasho laga qabaninaa jira.
Ayaa jira, waa sidaas.
Ma ah ma ka hadlayo saddexdii oo Garow ku taala, laakiin degaano aan doorashada gelinaa jira, sababa awgeedaysan ayna u gelin.
Kuwa kale
Doorasho waa la qaban karaa.
ma qabanaysaan Galmudug hadda? Ma ka qabanaysaan
Maxaa loo sameeyey guddiga?
in doorasho qabto? Waqti ma jira idin qorshaysan inaad doorasho qabataan?
Waqti waa noo jiraa, qorshe waxaa noo degsan, qorshe shaqo oo mid hal sano ah iyo mid 2 sano ah iyo 3da sano soo socota maxaan qabanaynaa aa noo degsan.
Doorashada ugu horeysa goormaad qaban kartaan oo Galmudug ka dhacda?
Wallaahi aniga hadda halkaan haddaan guddiga intuu fariisto oosan officially baarlamaanka u tegin, uusan u dhehaynin maalintaas iyo maalintaasaan qabanaynaa, isaasaan qabanaynaa, ayagoon ogaan wax aan dadka kale la wadaagi karo ma ahan, waana kheyr mas'uuliyiin.
Guddoomiyaha tahay.
Laakiinse waqtiga ugu horeeya ee la qaban karo ee ugu fudud oo shaqo ogaawna doorashada caawa seexo berrina doorashaan qabanaa ma aha, injirta qabee qoolka geli ma aha, jid dheeray u baahan tahay, nidaamyo la isku dubaridan.
Waay.
Laakiin marba doorasho waxaa ugu muhiimsan inaad go'aan siyaasadeed haysatid, ina masiirka siyaasadda uu saas usii socdo, in madaxda hogaaminaysa siyaasadda ay rabaan in meeshaan ay horumariyaan oo doorasho demoqraasiyo gaaraan.
Waay.
Haddii kaas la haysto, waxa ku xiga waxaa waaye qabashadii, diyaarintii iyo qabashadii.
Wax kale waa la qaban karaa. Waxaa nagu maqaalo ah in aad qorshaynaysaan in dhowr degmo aad doorasho ka qabataan sanadka soo socda oo qorshihiinnii muddaba soo socda u ahaa. Sax mata arrintaas?
Sax waa.
Ma shan degmaa mise waa afar?
Waa official, waa la idiin sheegi doonaa, waa soo bixi doonaan.
Laakiin waad qabanaysaan
Official waa soo bixi doonaan, waan qabanaynaa sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo.
sanadka soo socda. Ma ka soo hormaraysaan xilligan hadda ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga Juun?
Horta xilligan lagu heshiiyey, haddii xataa asaga uu noqdo wax u diyaarsan oo u imaanaa uu wax ku qabanayo.
Waay.
Oo Galmudug waxaan rabnaa Puntland heerka ay gaarto inay gaarto, in loo yimaado iyadoo heerkaas joogto oo waxeedii u toosan yihiin, oo doorashadoodana ama qaran ahaan ha loo qabto ama dowladda gobolka ha qabsatee.
Marka waddadaas ku socotaan ayaad rabtaan. Waay.
Waxa waaye wax khasaaray ma aha, waqti khasaare ma aha, dhaqaale khasaare ma aha, shaqo la geliyo khasaartay ma aha.
Waay. Ugu dambeyntii, muddadii aad ka soo shaqaynaysay doorashooyinka ee weliba kala duwanaa, haba ugu dheeraatay xilligii aad ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, ma inoo sheegi kartaa caqabadii ugu adkayd ama go'aankii ugu adkay aad qaadatay?
Ani qaatay
Wixii ugu adkaay la kulantay.
wixii aan la kulmay mise wixii aan qaatay?
Labadaba, caqabadii ugu adkayd aad la kulantay iyo go'aankii kugu adkay aad qaadatay.
Wallaahi caqabadii iigu adkeyd oo aan la socon weyne oo aan la fariisano oo wax aan ku qabsan weyne, Xaliimo keliya ma ahna ee guddiga ay la kulmeen, waa helitaan la'aantii sharciga doorashada. Midda labaadna waxaa waaye isfaham la'aantii dowladda iyo dowlad goboleedyadii iyo muxuu ahaay dadkii tartamay. Maxaa yeelay doorashada qabashadeeda waxay ku xiran tahay siyaasad midaysan, siyaasaddaas midaysanaan weyne.
Waay, halkaas aan kaa dhex galo. Caqabadii kugu adkayd waxaad sheegtay inay ahayd sharciga doorashooyinka oo laydinka daahiyey.
Sharciga waxaa ka horeeya siyaasaddii midaysnayd.
Waay, maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku celcelin lahay oo madaxweynuhu qudhiisa sheegay inuu rabo waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo. Sharcigana waxyaabihii aas-aas ku ahaa doorashada ayuu ahaa. Ma qabtay inay ka dhab ahayd madaxweynihii hore iyo maamulkiisa in dalka doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo?
Waxaan xasuusanaa markii aan sharciga weynay oo aan qaylinay oo baarlamaanka madaxweyne uma aanaan tegin, annaka baarlamaanka un dacwoonayna, dokumentigiina waa yaalaan, 3 biloodoo kastaba baarlamaanka u tegayna, ama Jawaari ha joogo ama Mursal ha joogo, aan u tegayna. Waxyaabahan ka codsanaynina arrimahaas waxa ugu horreeya waxaa waaye shuruucdii inaan helno oo aan ka hadlaynay.
Waay.
Waxaan xasuustaa marka mar inuu tegay golaha wasiirada, uu yiri ilaa bishan waa in sharciga doorashada la keeno.
Yaa dhahay? Madaxweynaha.
Madaxweynaha inuu dhahay, oo waa iska rikoor garaysan tahay, waa ogtihiin. Laakiin annaga baahideenna waa la ogaa, baarlamaanka hortiisaan ku sheeganaynay, waana imaan weyse.
Xaliima, waad mahadsan tahay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Xaliimo Ismaaciil, sidoo kalena soo noqotay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ay ahayd, oo aan ka wareysanaynay guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Waad mahadsantahay, maama.
Adaa mudan.